Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa mowduucyo la xiriira horumarinta nafta oo aan ugu horreyn ku dhiirigeliyo naftayda iyo qof kastoo iigu xiran. Adigana haddii aad tahay qof hore noola joogay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaad qayb weyn ka noqotay safarkayga dhiirigelinta bulshada. Mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kugu soo dhoweynayaa channelka iyo muuqaalkeenna maanta. Hadaf kasta waxaa ku xiran in loo dejiyo qorshooyin cadcad si uu u noqdo mid lagu guulaysto. Hadaf in la dejiyaa waa wax sahlan oo inta aad soo qaadato qalin iyo bugnood way sahlan tahay inaad ku qorato waxyaabaha aad rabto inaad gaarto, balse inuu noqdo mid laga dhabeeyo waxay u baahan tahay hardan iyo dadaal adag in loo galo, iyadoo laga bilaabayo dejinta qorshe iyo fulintiisa oo wada socda, loona dejiyo si caqliyeysan. Haddaba muuqaalkaa waxaa noogu furfuri doonaa sida ugu macquulsan uguna caalamiyeysan ee hadaf kasta loogu dejiyo qorshe guulaysta, annagoo soo qaadanayna istaraatiijiyadda loo yaqaano SMART, kana kooban shan xaraf oo keliya, balse u taagan micno weyn oo aad noogu caawin doonto dejinta qorshooyinkeenna. Aan bilowno una sharaxno si faahfaahsan mid walba waxa uu u taagan yahay ereyga SMART ee lagu dejiyo qorshooyinka. Xarafka koowaad, qeexan, specific. Qorshahaagu waa inuu ahaado mid cad oo qeexan. Qorshaha qeexan waa midka si cad u tilmaamaya waxa aad rabto inaad gaarto. Tusaale, halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan noqdo qof caafimaad qaba," waxaad si faahfaahsan u sheegi kartaa hadafkaaga adigoo dhahaya "Waxaan rabaa inaan sameeyo jimicsi 3 jeer isbuucii muddo 6 bilood ah." Tusaale kale, halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan noqdo aqoon-yahan," waxaad dhahdaa "Waxaan rabaa inaan dhammeeyo akhrinta buug hal jeer bishii muddo sanad ah." Markaad qeexdo hadafkaaga, waxaad si fiican u fahmi doontaa dariiqa aad qaadi doonto iyo waxa aad ku dadaalayso. Hadafka cad wuxuu kuu abuuraa dhiirigelin iyo aragti fog. Tani waa tallaabada ugu horreysa ee lagu dhisayo qorshe xooggan misena guulaysta. Xarafka labaad, lagu qiyaasi karo, measurable. Qorshe la qiyaasi karo waa mid aad si sax ah u cabbiri karto horumarkaaga. Tusaale, haddii aad rabto inaad lacag kaydsato, halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan lacag kaydsado," waxaad dhihi kartaa beddelkeeda "Waxaan rabaa inaan kaydsado $300 3da bilood ee soo socota, waxaana bishii kaydin doonaa $100." Tusaalaha labaad, haddii aad rabto inaad kordhiso xirfadaada, waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan dhammeeyo koorso hal bil ah oo i baraysa xirfadda barnaamijyada kombiyuutarka." Soo uma jeedid, waxaad qiyaasaysaa suurtagalnimada aad ku fulin karto qorshahan. Waxaa jirta faa'iido weyn oo ka imaanaysa qorshaha la cabbiri karo. Waxay kuu sahlaysaa inaad aragto halka aad ka soo bilowday iyo halka aad marayso, taas oo dhiirigelin kuu noqonaysa inaad sii waddo qorshahaaga. Xarafka saddexaad, la gaari karo, achievable. Waxaa muhiima inaad hubiso in hadafkaagu yahay mid suurtagal ah oo macquul ah. Tusaale, haddii aad tahay qof shaqeeya saacado badan maalintii, waxaa laga yaabaa inay adkaato inaad samayso jimicsi 4 saacadood maalintii ah. Taasi beddelkeeda waxaad dhihi kartaa "Waxaan samayn doonaa jimicsi 30 daqiiqo maalintii ah," oo waxaad mar walba ka qiyaas qaadanaysaa xaqiiq noqoshada qorshahaaga. Tusaalaha labaad, haddii aad rabto inaad barato luqad cusub, halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan barto af cusub hal bil gudaheed ah," oo suurtagal ama hadaf la gaari kara aanan ahayn, cagsigeeda waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan ku barto aas-aaska luqad cusub muddo 6 bilood gudahood ah." Waxaad xasuusnaataa hadafyada macquulka ay tahay gaaritaankooda inay kuu abuurayaan kalsooni iyo dhiirigelin dheeraad ah. Xarafka afaraad, la jaanqaadi kara xaaladaada, relevant. Hadafyadaada iyo qorshe u dejintooda waa inay la jaanqaadi karaan noloshaada iyo xaaladahaaga hadda. Tusaale, haddii aad tahay arday, waxaa habboon in hadafyadaada diiradda aad ku saarto waxyaabaha kaa caawin kara inaad kor u qaaddo waxbarashadaada, sida barashada xirfado cusub iyo akhrin joogto ah. Tusaalaha labaad, haddii aad tahay qof ganacsado ah, hadafkaagu wuxuu noqon karaa inaad kordhiso macaamiisha ganacsigaaga 20% muddo 6 bilood ah. Mar walba qorshahaaga ha ahaado mid la jaanqaadi kara kuna dhisan xaaladda aad waqti xaadirkan ku sugan tahay. Qorshe la jaanqaadi kara xaaladaada hadda ayaa kuu oggolaanaya inaad si caqli leh u isticmaasho waqtigaaga iyo tamartaada. Xarafka shanaad, ahna xarafka ugu dambeeya ereyga SMART laguna dhiso hadafyada iyo qorshooyinka, wuxuu noo tilmaamayaa waqti ku xiran, time bound. Qorshe leh waqti go'an ayaa muhiim u ah guushaada. Tusaale, Halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan akhriyo buugaag badan sanadkan," waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan dhammeeyo hal buug bishiiba si aan u dhiso wacyiga iyo ogaalkayga." Tusaalaha labaad, haddii aad rabto inaad miisaanka iska dhinto oo aad tahay qof la dhiban cayilka, halkii aad ka dhihi lahayd "Waxaan rabaa inaan miisaanka iska dhimo," adigoo aadan caddayn muddada aad isaga dhimayso, waxay u badan tahay inaad ka caajisto hadafkaas. Balse taas beddelkeeda waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan iska dhimo 10 kiilo muddo 3 bilood ah." Waqti ugoynta qorshahaaga ayaa kaa caawin doonta inaad si fiican u maamusho howlahaaga oo aad horumar joogto ah ka samayso nolosha, noqotana qof cusub oo leh version cusub. Sidee ayaad ugu dabaqaysaa ereyga SMART noloshaada markaad u dejinayso hadafyo iyo qorshooyin? Marka koowaad, qeex hadafkaaga oo cadday waxa aad rabto inaad gaarto. Marka labaad, cabir horumarkaaga oo qiimay halka uu marayo isbuuciiba mar. Marka saddexaad, hubi inuu yahay hadafkaaga mid suurtagal ah oo la xaqiijin karo. Marka afaraad, xulo hadaf ku habboon xaaladaada hadda. Marka ugu dambaysa, ku xadid waqti aad ku gaari karto hadafkaaga. Waxaan kugula talinayaa inaad diyaarsato liis shaqo maalmeed ah. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad maalin kasta u dhaqaaqdo dhinaca hadafkaaga. Ka fogow carqaladaha. Isku day inaad iska ilaaliso waxyaabaha kaa mashquulin kara howl maalmeedkaaga aad ku gaari lahayd hadafyadaada, sida isticmaalka xaddhaafka ah ee baraha bulshada iyo wakhtigaaga inaad ku bixiso waxyaabo aan waxba kugu soo kordhin doonin, balse kaa leexin kara hadafkaaga waddadiisa. Ugu dambeyn, habkan SMART-iga ah ee lagu dejiyo qorshooyinka ayaa ah dariiq lagu guulaysto oo noloshaada lagu hagaajiyo. Haddii aad raacdo habkan, waxaan hubaa inaad gaari doonto guulo waaweyn oo ku farxad geliya, Alla idinkiisa. Hagaag, inta aan goordhow ku wada kulmi doono muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay: mashruuca ugu qaalisan ee uu qofku uga shaqeeyo si maalinla ah waa naftiisa. Haa, waa naftiisa. Maskaxda ku haay oo ha ka caajisin naftaada horumarinteeda. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.